Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta salaadiinta, xildhibaanada, wasiirada, maxaan ku dhahayay, marwooyinka, xubnaha golaha dhexe, cuqaasha, marti sharafta kale, kulligiin waan idin salaamaya. Dhallinyarada, haweenka kale, kulligiin waan idin salaamaya. Intaa ka bacdi, horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaa xafladda waktigiina inaa xafladda igala soo qayb gashaan, waktigiina qaaligaana inaa i soo hurtaan. Runtii aniga ayaa idiin yeedhay, aniga ayaa idiin yeedhay oo idin casumay. Waxaan idinku yeedhay in, maxaan ku dhahay, aan halkan ka sheego maanta oo ka caddeeyo inaan u taaganahay musharaxnimada xusbiga, musharaxnimada madaxweyne ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa tartankaa, inaan maanta halkan ka caddeeyo ayaan idiin sheegay, ayaan idinku yeedhay. Waxaanan doonayaa inaa maanta taariikh ila samaysaan moogta. Waa laga yaabaa inaad taariikhda Somaliland aa ka mid noqotaan oo maantana ay ka mid noqoto. Taasi waa taa weeye. Waxa weeye runtii anigu waxaan ka mid ahay asaasayaashii xusbiga Kulmiye. Waxaan ka soo bilaabay maalintii, maxaan ku dhahay, 500 ee qof, yani xeerka xusbiyadu wuxuu odhanayaa 500 oo qof waa inay soo qoraan liiska haddii libada xusbiga marka la geynayo meesha registrationkiisa la diiwaan gelinayo. Markaa runtii waxaa ka mid ahaa raggay xusbiga maalintaas 500 ee la qorayey baan ka mid ahaa, raggii geeyey baan ka mid ahaa. Markaa waxay la noqotay inay wakhtigeygii joogto aan odhan lahaa, maxaan ku dhahay, musharax ayaan ahay. Ragga maanta, maxaan ku dhahay, haddii libadakee leeyahay de musharaxiinta kaa qaar badan baan uga soo horreeyey, qaar badan oo ka madax maanta ana waabay igu yimaadeen. Markaa runtii waxaan idhi, maxaa dee adigu ma dadka la tirsanayun baad ahaanaysaa moogta? Runtii madaxnimo jacayl iyo kursi jacayl runtii inuu geeyey, laakiin waxay geeyey, maxaan ku dhahay, inaan meesha geeyo, inaan, maxaan ku dhahay, ku habboonahay, inaan haddii libadakele xaq u leeyahay ayaa arrinka meesha geeyey taa weeye. Markaas sababta ma garanaysaan dee arrinkaa aan u yimi, aan arrinka runtii aan musharaxnimada aan maanta dee igu kalifay waa taa weeye. Ta kale waxaan arkaa inay jago bannaan ay tahay oo haddii libadakele aynu tartami karno. Markaas walaalayaal, waxaan maanta idinku yeedho kale, yani ulajeedada ugu muhiimsan horta waxa weeye inaan taa musharaxnimada aan ku dhawaaqo. Midka labaad waxa weeye inaan taageeradiina idin weydiisto, oo waxaan ogahay oon hubaa, maxaan ku dhahay, haddii libadake idinka la'aantiin inaanan waxba noqon karin. Markaa inay iska daba taagtaan, i caawisaan. Mar horena runtii waa ay taageerteen, waa ay karaamayseen, waa ay caawiseen, oo dee xildhibaan baabay ii doorateen moogta. Runtii taana aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Haddii libadkale dee siyaasadda waa iska joornigaa weeye, waa geedi socodkaa weeye. Maantana tanaan wadaa. Markaa waxaan leeyahay tanna ha lagu taageero. Taasi taa weeye. Mid baan doonaya inaan meesha ka saaro. Waxa weeye dad badan baa runtii shaki gelinaya, maxaan ku dhahay, yani musharaxnimadayda. Dad badan baa shaki geliya, dad badan baa yidhaa, maxaan ku dhahay, Kijaandhe kama dhab aha ee haddii dad kale iyo waxaan leeyahay taa cid allaale cid ka dambaysa oon Ilaahay yani ahayn ma jirto. Waa waxa aniga iga yimi. Nin noocaa u shaqeeyana mehi, oo dee waa la yaqaana, dad badan oo halka fadhiya ay garanaya oo qof intay wax soo gashadaan haddii libad kale ma ihi kaana. Waxaan doonayaa kale inaan halkaa ka caddeeyo haddii libadka leeyahay. Waxaana weeye ay isdhegeyst waa baad iga eedaysade.
Waxaana iga go'an, soo maqli maysaan maanta, waxaana iga go'an ilaa halka ugu dambaysa inaan socdo muugta. Taana waa ballan qaadayaa. Nin maxaan ku dhahay haddii libadakada leeyahay hunguri u soo doontay ma ihi moogta, Ilaahay ima baahin, ma fahamtay? Laakiin ficilkaa ah inaan meeshaa geeyo oo aan maxaan ku dhahay ku habboonahay oo aan dee ayaa sabab u ah haddii labadaka leeyahay oo waktigeedii joogo ayaa maxaan ku keenay. Taasi waa taa weeye. Hadday aan isdhegeysano hadda, taasi waa taa weeye. Ta dalka markaan usoo laabto, ta dalka markaan usoo laabto, buuqaa la daayay, buuqaa la daayay, aan ismaqallo. Ta dalka markaan usoo laabto, taa lafteeda qiiradeedu, walaalayaalo, taa lafteeda qiiradeedu maxaan ku dhahay igama maqna. Waxa weeye dalkan markii aynu ku dhawaaqnay inaynu gooniisutaageennii la soo noqonno 14 sana, 24 sano ayaa laga joogaa. Ilaa maanta kama nihin, maxaan ku dhahay, adduunyada ictiraaf ma hayno, adduunyada kama mid nihin, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa kama mid nihin. Haddii taa lafteedu tala cusub iyo arrin cusub ayay u baahan tahay. Taa lafteedu talo cusub iyo arrin cusub bay u baahan tahay. Waxa weeye runtii waxaan anigu rumaysnahay in maxaan ku dhahay dalkani uu tala xumaystay, uu talo wanaagsan oo cusub oo crossroads maanta uu marayo ayaan rumaysnahay. Markaas haddii labadkeeda leeyahay taa caadfadda iyo wadaninimada dalkan maanta inuu hoggaan u baahan yahay, inuu maxaan ku dhahay talo cusub u baahan yahay, inuu fakir cusub u baahan yahay, meesha kama madhna. Runtii taasina meesha kama madhna. Waxaan ku soo koobayaa oo dadku waa fara badan yahay, waxaan ku soo celin, waxaan ku koobayaa oo maxaan ku dhahay hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, arrinkaasi waa arrin iga dhaba weeye, waa arrin maxaan ku dhahay haddii libadakee leeyahay suurtagala weeye. Laygama nasiib badnaa. Golaha dhexe ee haddii libadakee leeyahay ee xusbiga Kulmiye ee meesha waxaan ka codsanayaa inay taageeraan iyo gacan qabtaan. Waanaanu shiri doonnaa, waanaanu ballami doonnaa. Wasalaamu calaykum. Raalli dhaga ahaada haddii aad.